Min axaadiidi sayid almursaliin. Darsigii ugu dambeeyey baabkii ka warramayey azuhdu fi dunya, adduunyada in laga zaahido oo aan la isku iloobin, lagu dagmin, laga shaqaysto oo aan adduunyada loo shaqaysan. Aayaadkii ka warramayey baynu soo qaadannay. Baxrayn buu ka keenay. Fa samicat ilansaaru, saxaabadii ansaartii ayaa maqlay, biquduumi Abi Cubaydata, Abuu Cubayda inuu yimid. Fawaafow salaata alfajri, salaaddii subax ayaa ay u yimaadeen oy la soo tukadeen maca rasuuli illaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa sallaa, markii uu tukaday rasuulullaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, insarafa, rasuulku salaaddii ayuu ka baxay. Fatacaraduu lahu, dabadeedna way u soo qastiyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ama insarafa, rasuulku wuxuu u dhaqaaqay xaggii dantiisa. Fatacaraduu lahu, markaasay istuseen rasuulka oo ay u banbaxeen suu arko. Fatabasama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki ilaahay waa uu dhoolla caddeeyey, xiina ra'aahum, markii iyaga uu arkay. Uma qaala, dabadeedna wuxuu yidhi: adunukum, waxaan u malaynayaa, samictum, inaad maqasheen, ana Abaa Cubaydata, in Abuu Cubayda, qadima bishayin, waxuu ka keenay, min albaxrayni, Baxrayn. Faqaaluu, waxay dhahdeen: ajal yaa rasuula Allah, haa rasuulka ilaahayo. Faqaala nebigu wuxu uhi: abshiruu, bushaaraysta oo waammiluu, waxaad markaa rajaysaan, maa yasurukum, wax idin faraxti gelinaya. Fawallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, malfaqra akhshaa calaykum, faqri idinkama cabsanayo, walaakinii, hase yeeshee, akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an tubsada addunya calaykum, in adduunyada laydin fidiyo, kamaa busidat calaa man kaana qablakum, sidii dadkii idinka horreeyeyba loogu fidiyey. Fatanaafasuuhaa, ay fatatanaafasuuha, dabeedna aad u baratantaan adduunyadii, kamaa tanaafasuuha, siday dadkii idinka horreeyeyba ugu baratameen. Fatuhlikakum, dabeedna ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday iyagaba u halaagtay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan markaa saxaabiga warinaya waa Camr ibn Cawf Alansaari. Alansaari markuu yidhina wuxuu ka ixtiraasayaa Camr ibn Cawf Almusani. Camr ibn Cawf Alansaari saxaabi muhaajiraya weeyaan. Haddaba ansaari maxaa loo yidhi bay culimmadu isweydiiyeen. Marka waxaa laga yaabaa bay leeyihiin macnihii guud ee ansaarinimada in isaga loo tiirinayo. Waxaa kaloo suuragala dee Awsii Khasraj inuu ka soo jeeday, laakiin Maka uu beri hore tegey, kadibna uu ka soo hijrooday baa suuragala. Markaana wuxuu noqonayaa ansaariyun muhaajiriyun. Saxaabigana markaa saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb galay buu ka mid ahaa. Kutubu sita halkan xadiidun buu ku leeyay. Wuxuu yihi marka Abu Cubayda ibnu Ljarax, saxaabigii la odhan jiray, magaciisana waxa la dhaha Caamir ibnu Cabdillaahi, waa ninkii markaa amiinu hadihi alumma, ayaa Baxrayn uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u diray, ya'tii bijizyatiha, si jizyadeedu uga keeno. Aljizya gibir bay odayaashii hore ku macnayn jireen. Aduu waa cashuur laga qaadaya gaalada. Markaynu waxa weyan muslimiintu ay meel qabsadaan, waddan gaaladu ay haysatay markay muslimiintu qabsadaan ee gaaladii yidhaahdaan annagu diintaydii aanu iska haysanne, cashuur aanu bixinno, waa laga oggolaanayaa. Cashuurta laga qaadaya jizya loo yaqaano. Baxraynna halkan iminka Baxrayn ay ku taalla iyo Qatar iyo dhulkaasoo dhan ba Baxrayn loo yaqaan, oo Ciraaq buu ka tirsanaa berigaa hore. Waxaana deganaa wakhtigaasi markaa niman majuusoo dabcaabuda. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimankii markii waxa weeyaan dee loo diray saxaabadii, waxay yidhaahdeen annagu cashuurun aanu bixinne, halana daayo. Dabeedna cashuurtii baa laga qaadayo. Cashuurtii waa kan rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam Abu Cubayda. Alcalaa ibnu marka Alcalaa ayaana mas-uul ka ahaa bay leeyihin culimmadu, oo meeshaasi waxa weeyaan maamulayay. Nimankii markaa majuusta ahaa jizyadii buu ka soo qaaday. Faqadima bimaalin min albaxrayn, maal fara badan buu ahaayo 100,000 ah halkii uu ka keenay. Fa samicat ilansaaru, saxaabadii ansaartaa waxay maqleen, biquduumi Abi Cubayda, Abu Cubayda inuu yimid isagoo xoolo wada. Fawaafow salaata alfajri maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay bay salaadii subax la soo tukadeen. Oo awal hore maynan la tukan jirin rasuulka? Guryaha awal hore ku tukanayeen? Maya. Ee magaalada Madiinada magaalo ballaadhan bay ahayd, reer waliba halkuu ka degan yahayna masaajid yar baa ku yaallay oo shanta salaadood lagu tukado. Qabiil kastaba dee halkiisaas kaga tukanaya shantiisa salaadood. Salaadda jumcadana Masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu soo wada tukanayay. Arrin muhiimi markuu dhacana nebiga waa lala soo tukan jiray, masaajidka laga arrimin jiray. Marka maadaama oo ninkan Abu Cubayda uu xoolo keenay, salaaddii subax inay masaajidadoodii kusoo tukadaan bay iska daayeeno, salaaddii subax masaajidkii nebiga lagu soo wada tukaday calayhi salaatu wasalaam. Falamaa sallaa rasul lah sal slam, marka rasuulku salaaddii uu dhamaystay, insarafa, hawshiisi buu dhaqaaqay, xagguu awal horeba tegayey buu ayuu u dhaqaaqay. Fatacaraduu lahu, way u bambaxeen, way istuseen markaa, yani na arag rasuulka ilaahayo, macnuhu weeyaan hawl baan u soconnaa weeyaan macnuhu ya. Dabeedna fatabasama, waa dhowla caddeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay iyagii, yani inuu hawshan u socdaan ayuu fahmay nebigu. Dabeedna wuxuu yihi waxaan u malaynayaa inaad maqasheen in Abu Cubayda qadima bishayin, inuu wax kala yimid min albaxrayn, Baxrayn. Bishayin maxaa loo tanwiiniyey? Bishayin loo yidhi taxqiir inay tahay waa suuragal, oo dee haba badnaado xoolahan iyo waa adduunya aan qiimo lahayn. Waxaa kaloo laga yaabaa tacdiim inuu yahayoo bishayin yacni xoolo fara badan inuu Baxrayn ka keenay inaad maqasheen ayaa laga yaabaa. Saxaabadu markaa dee runtay ku dadaali jireen, waxay idhahdeen ajal yaa rasuul Allah, hayo rasuulka ilaahayow hawshaa waanu maqallo, dee iyadaan u soconnaaba. Macnuhu waa saa, waana baahnaayeen xaqiiqatan, saxaabadu way u baahnaayeen xoolaha. Maasan Soomaalideenu ay ku odhanayo maanta waan iskala kaa soo tukaday uuna kusoo salaami ya waxaasoo de waxa weeyaan isagoo afkoobaadsi samaynaya ayaa laga yaabaa inuu idhaahdo runta iskaga dadaal. Dabadeedna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam abshiruu waamiluu maa yasurukum, bushaaraysta waxaanad rajaysaan wax idin faraxti gelinaya, bimacnaa xoolahan waa idin qaybinaya. Laakiin muhiimaddu halkaa maa, darsi buu rasuulku siinaya calayhi salaatu wasalaam, adduunyana ina qiimo lahayn buuna u sheegaya, waana halkaynu u soconnay inagu. Fa wallaahi Allaan ku dhaartay, ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinkama cabsanaya nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Faqrigii baa halkan lasoo horreysiiyey. Waxaa loo soo horreysiinayaa marka waa ihtimaaman binafyi khashyati alfaqri. Rasuulku wuxuu xoojinayaa oo tilmaamayaa faqri inaan uga cabsanayn. Marka haddaa maxaad markaa rasuulka ilahi ka cabsanaysaa? Waxaan idinka cabsanayaa buu ihi adduunyada inta laydin fidiyo sidii loogu fidiyey ummadihii hore inaad u baratantaan adduunyada say ugu baratameen iyaguba, dabadeedna ay idin halaagto say ummadihii hore u halaagtay. Taasaan ka cabsanaya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waaye faqriga markaa dee qof faqri u dhintay lama sheegin, laakiin dad adduunya ay halaagayso oo aakhiradoodii ku iibsanaya ayaa aad iyo aad u badan. Nabigu markuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam faqri idinkama cabsanaya, culimadu waxay leeyihiin tiib oo kale wuxuu leeyahay lianna alaba adunyawiya yakhsha calaa waladihi alfaqra adunyawi. Aabbaha waxaa caanu ku yahay inuu ilmihiisa inuu faqiiro oo uu sabool noqdo uu aad uga cabsado, soo ma dhacdo taas? Haddaba alabu diini weeyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, aabbuu rasuulku inoo yahay xagga diinta. Yakhsha calaa waladihi alfaqra addiini, rasuulku wuxuu inooga cabsanaya innaga faqri diinta inuu inaga galo oo xaggii diinta faqri inagaga dhaco. Saa daraaddeed buu leeyahay adduunyada iyana idin halaaginoo aakhira faqiiran ha noqonina, ee aakhiradiina u shaqaysto, adduunyadu iyana idin mashquulin. Halkan waad arkaysaa markaayo adduunyadii in loo baratamo wax dhaleecaysan weeyaan. Oo nebigu wuxu uhi walaa tanaafasuu, ha u baratamina adduunyada khayrkii, laakiin maxaa la yidhi? Wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, taa ha u baratamaan kuwa baratamaya. Limithli hada falyacmal alcaamiluun, kuwa shaqaysanaya tanoo kale ha u shaqaystaan. Adduunyada laguma baratamo, hebel baa afar dukaan sameeyey, anoo inaan 10 sameeyo macnama samaynayso. Laakiin waxaa macna samaynaya hebel baa safka hore ku tukada salaada, ee aniguna waa inaan shanta salaadoodba safka hore ku tukado. Taasaa la rabaa inaan u baratanno. Akoonkaagii aakhira inaad buuxiso, taasaa la rabaa inaad aada ugu mashquusho. Altanaafus waa almusaabaqatu ila shayi, waa shay in loo baratamo, wa karaahati akhdi alghayri lahu, qof kale inuu kaa qaatana aad markaasi karaahiyeysato. Baratanku waa ka, ama waa alraqbatu fi shayi walinfiraadu bihi, shayga inaad jeclaatood gooni inaad la noqoto aad jeclaato. Arrimaha aakhire ka bannaan tahay baratanku, arrimaha adduunya kama bannaana. Waxay leeyihin ba culimmadu tanaafusku waa awalu darajaati alxasad, in adduunya loo baratamaa darajada koobaad ee xaasidnimada weeyaan. Halkaasay xaasidnimadu ka bilaabmaysa. Marka dukaan baad haysataa, ana dukaan mid labaad markuu yeesho eed adiguna isku daydo inaad ku kala samayso, isaga kiisi inaad baabisa noqonaysa xaasidadee. Marka Adduunya qiimo male, gacantaada ha ku jirto, laakiin qalbigaaga yana ku jiro. Waxaa laga qaadanaya marka xadiidka digid laynooga digayo adduunyada inaynu ku fitnowno. Sidoo kale in adduunyadii loo baratamo ayaa rasuulku ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Gaalada in jizya iyo cashuur laga qaadi karo, diintooda inay iska haystaan inay bannaan tahay baa iyaduna markaa xadiidku tilmaamaya. Majuustana xaggii ahlu kitaabkunbaa la marinaya. Marka dad gaal kasta lagama qaado jizyada iyo cashuurta, ahlu kitaabka waa laga qaada, yuhuud iyo kristan. Majuustana waa la raaciyaayo, wixii dabcaabudana waa laga qaadaa. Laakiin wixii mushrikiina ee sanamyo caabudaya, kuwaas iyaga ama waa inay islaamaan ama in lala dagaalamo. Kuwa cashuur iyo waxaa looma ogola in laga qaaday, lama ogola. Qofkii xoola soo ururiyaana waa inuu madaxweynaha muslimiinta u keeno, madaxweynihii muslimiintuna siday danta muslimiintu ay ku jirto uu qaybiyo. Abu Cubayd isagu iskamuu qaybsanin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxba muu kaydsan jirinba, iyaga ayaa u qaybin jiray markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 462, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaal: jalasa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala almimbari, rasuulku mimbarka ayuu ku dul fadhiistay. Wajalasnaa xawlahu, annaguna hareerihiisa ayaanu fadhiisannay. Faqaala, markaasaa nebigu yihi: ina mima akhaafu calaykum, waxyaabahan idinka cabsanaya waxaa ka mida, min bacdii, geerideeda kadib, maa yuftaxu calaykum, waxaa la idiin furi doono oo min zahrati dunya, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo wasiinatiha, quruxdeeda ah. Taasaan idinka cabsanaya. Muttafaqun caleyh. Halka hore maxaa lagu yihi? Faqri idinka cabsan maayo. Marka faqri cidina inoogama cabsanasee, waxaa laynooga cabsanaya waa adduunyadaasi inaynu aakhira aynu ku ilowno. Rasuulku mimbarka ayuu fadhiistay. Mimbarku meeshii sarraysa mimbar la idhahdaa, maadaamuu dee mimbarku uu ka sarreeyo dhulkiina, saasaa mimbar loogu bixiyey. Nebigu wuxuu u fadhiistay si ay u wada arkaan saxaabadu, codkiisuna wada gaadho. Wajalasnaa xawlahu, hareerihiisaanu soo fadhiisanay bay yidhahdeen. Qofkii markaa macallinkii inuu ku soo dhowaado, hareerihiisa uu soo fadhiisto si uu cilmiga uga barto ayaa iyadana markaa laga qaadanaya. Nebigu wuxuu yidhi markaa waxaan idinka cabsanayaa min bacdii, ay min bacdi mowti, geerideyda kadib, maa yuftaxu calaykum, waxaa la idin furi doono oo min zahrati dunya, adduunyada markaa dhaldhalaalkeeda iyo wasiinatiha, quruxdeeda. Taasaa markaasi aan idinka cabsanaya baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sida rasuulku u sheegay baa ayaa dhacdayo, saxaabada dee beryihii dambe dhulal badan bay furteen, adduunyo badan baa soo gashay. Cabdiraxmaan bin Cawf waa kii lahaa Muscab ibn Cumeerna waxaa loo waayey wax lagu kafan looga dhigo oo hagaagsan, marna madaxa la saaran lugaha bannaananay, marka lugahana madaxaa bannaanaanaya. Markii dambena annagiina adduunyadii ba Ilahay noo furay buuhi, dhinac kasta aanu iska dhigno. Marka taasaan idinka cabsanaya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 463, wacanhu, isla Abi Saciid, waxaa Muslim uu ka warinaya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina adunya, adduunyadu, xulwatun, waa mid macaan xagga dhadhanka, khadiratun, waa mid cagaara oo dooga ah xagga mandarka. Wa ina Allaha, ilaahayna, tacaala sarreeye, mustakhlifakum fiiha ma mustakhlifukum fiiha, Ilaahay subxaanahu watacaala Khaliif buu idinka dhigayo, waxaad tihiin bimansilati alkhulafaa'i canhu, kuwa Ilaahay Khaliif uga adduunyadii. Fayanduru, Ilaahay wuxuu eegayaa, kayfa tacmaluuna, sidaad samaynaysaan. Ee fattaquu dunyaa, adduunyadii iska ilaaliya, wattaquu nisaa, dumarkiina iska ilaaliya. Rawahu Muslim. Xadiidkanna horuu inoo soo maray. Adduunyadu hadday macaan noqotona dee way macaantay ya, hadday mandar noqotona aad bay u qurux badan tahay, aad bay kuu soo jiidanaysaa. Waa sidii wax dhalinyaro, qof dhalinyaro kalaa. Hadhow toolo laakiin markay kaa tagto ama adigu aad ka tagto, Islaam bay kugu noqonaysaa. Marka waa imtixaan oo lagugu imtixaamaya, bal macaankaa inaad ka joogsato, doogadaa iyo cagaarkaa inaad ka joogsataa lagu eegaya. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna subxaanahu watacaala Khaliif buu idinka dhigayo dhulkii kuwa markaasi Ilaahay subxaanahu watacaala Khaliif uga ah ayaa Ilahay idinka dhigay, oo dhulkii maamulaya oo Ilaahay sharcigiisa ku maamulaya. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa falaa tatasarafuu bima lam ya'dan lakum bihi, adduunyada idinkuma lihiidine, Ilaahay baa iskale, Khaliif uun baa tihiin. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu idin ogolaaday un ku sameeya, wax kalaa ku samaynina. Meel haddaan kuu dhiibo iyo maamul aan ku idhaahdo, mase doontad ka yeelsa? Waa maya, la meesha anaa le, sidaan rabo u samee weeyaan, sidaan rabo u shaqee. Adduunyadiina waa saa. Maalka iyo xoolahan aynu haynana Ilaahay baa le, waa maalullah, wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Waxaad beeraysa imika, ila maalkao dhammiba wuxuu ka imaadaa waa zarcigaas. Waxaad beeraysa imika, iniinta maadaa beeray? Maadaa abuuray? Maya. Dhulkaad gelinaysana maadaa abuuray?
Maya. Maadooyinkay ku korayso ee dhulka ay kala baxayso maadaa abuuray? Maya. Biyahaad ku shubayso maadaa abuuray? Maya. Hawaday qaadanayso iyo cadceedda maadaa abuuray? Maya. Allah wax shaqood ku leedahay ma jirto, Ilahay baa iskale. Marka sida Ilaahay ogol yahay u sameeyo weyn macnuhu. Xadiidka 463 waay kaa waynu akhrinay. Xadiidka 464, can Anasin radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: Allaahuma Allah yow, laa caysha, nolol dhammaystirani ma jirto, ilaa cayshul aakhirati, nolosha aakhira mooyaane. Muttafaqun calayh. Xadiidkan rasuulku wuxuu sheegay ghaswat lkhandaq, markii godka la qodayey, waynu garanayno, oo saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaato culus ay soo gaadhay oy gaajoodeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagax dhexda uu iskaga xidhay, oo hawshu ay adkayd, oo cadow halkan uu joogay, oo halkanna gaaja taagan tahay, Jasiiratul Carab oo kululood garanayso, howlahaasoo dhan baa meesha yaallay. Markaasaa nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma Allahayow, laa caysha, nololi ma jirto dhammaystiran, alxayaatu daa'ima, nolol joogtaa oon laga dhimanayn oon laga gaboobeyn ma jirto, ilaa cayshu laakhirati, nolosha aakhira mooyaane. Bimacnaa taaha loo shaqaysto weeyaan, taasaa mudan inuu qofku waqti ku bixiyo. Adduunyada wixii kugu asiibee dhibaato ana halkaa markaad gasho waxaan baad ku iloobi doontaa, sida xadiiska ku xigaaba uu tilmaami doono. Markuu rasuulku howlaha ugu adag ku jiray xadiiskan wuu sheegay. Maruu xaaladaha ugu wanaagsanaa ku jiray oo ahayd markii xajatulwadaac ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee intaasoo qof ay la soo xajiyeenna, wuxuu lahaa: labayka ina alcaysha cayshu alaakhira. Marka waxaa loo baahan yahay qofku adduunyada yaraad heshay iyo waxaas inayna ku mashquulinine, aakhira mar walba aad ka fikirtaa la rabaa, hamigaagu aakhira uu noqdo. Marka xadiidka 465, wacanhu Anas waxaa laga warinaya, Bukhaari Muslim ay ka warinayaan, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, isna rasuulka uu ka warinaya, qaala inuu yidhi: yatbacu almayita halaaatun, meydka waxaa raaca saddex: ahluhu, ehelkiisa raaca, wa maaluhu, maalkiisa raaca, wa camaluhu, camalkiisa ayaa raaca. Fayarjicu, waxaa soo laabta, inaani, laba, wa yabqa macahu waaxidun, midna uu ku hadhaa meesha qabriga. Yarjicu, waxaa soo laabta, ahluhu wa maaluhu, ehelkiisa iyo maalkiisaa soo laabta, wa yabqa camaluhu, camalkiisuna halkaasi ayuu kula hadhaa, qabriga ayuu la joogaa. Muttafaqun calayhi. Waay xadiidka marka nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka meydkaa saddex baa raacaya. Ehelkiisa horta wuu raacayaayo, dee qaraabadaadii o dhan maxay samaynayaan? Way ku raacayaan, waa lagu sii gelbinaya, ya hoygaagii aakhiro ayaa lagu sii gelbinaya. Maalkaagina wuu ku raacaya, oo dee gawaadhi haddaad lahayd iyo addoomma haddaad lahayd iyo waxaasoo dhan way ku soo raacayaan iyaguna, gawaadhidaas dadka lagu soo qaadaya aad leedahay. Camalkaagina wuu ku raacaya. Camalkaasi marka dhammaan camalkaagii o dhan waa suuragal inuu loo jeedo, camalkaagii oo dhan buu kusoo raacayo. Waxaa kaloo suuragala camalkaaga intii abaalmarintu ay ku xidhnayd ayaa ku soo raaci doonta inuu macnuhu noqonayo. Wixii lagaa saamaxay ee ka toobad keentay ee Ilaahay ku dhaafay ee kaa saamaxay, kuwaas inayna kusoo raacin ayaa laga yaabaa in loo jeedo. Labadaba waa suuragal. Haddaba fa yarjicu thnaani, labaas ka soo noqonaya, wayabqa macahu waaxidun. Waa la duuduubay markaa, wixii soo noqonay lama sheegine, iminkaa lagu faahfaahin doonaa. Saana waxaa markaa rasuulku uga dhigay calayhi salaatu wasalaam hadalka liyakuuna awqaca fi nafsi, nafta saasa kusii xeel dheer. Marka lagu duuduubo naftu waxay jeclaysanaysaa in loo faahfaahiyo. Kadib haddana faahfaahintii marka la keeno maxaa imanaya? Meel fiican bay kaaga dhacsa, si fiican baad u qabanaysa. Baynamaa haddii markiiba lagu dhiibo iyadoo faahfaahsan, inaad muhiimadba siisiin baa laga yaaba. Way fahmeen iminka kuwan warbaahintu maxaa la idhahdaa? Warka madaxdiisii, qodobadii warka, qodobada warka ugu doorka roon leh, soo ma? Marka intaa lagu dhiibo ayaa de qodobo aad ku soo jiidanaya. Waxaa laga yaaba in xagga dambe la geeyaba kuwa aadka muhiimka u ah, si aad maanta o dhan u dhegeysato idaacadda. Dabeedna naftii waxay xiiso u qabaysaa warka oo faahfaahsan inay hesho. Markaasaa lagu haatanna kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan, si fiican baad dhegta ugu raaricinaysaa, ilaa isagoo duuduuban baad hore u haysay, soo ma? Nafta meel fiican buu kaga dhacaya. Tanna waa saas oo kale oo lagu duuduubay markii hore, iminkaa la faahfaahinaya. Haddaba yarjicu, waxaa soo noqon doona ahluhu wa maaluhu, ehelkiisa iyo maalkiisu way soo noqon doonaan, ila kula joogi maayaan. Carruurtaadu may kula seexanayaan qabriga iyo xaaskaagu? Waa maya. Gawaadhida miyaa la odhanaya halka ku daaya, wuxuu dahab lahaa ku dhex rida?
Qabriga hala joogaane, maya, hala iska soo celin, waa la qaybsanaya xoolihii. Xoolahaad ku soo tacabtay ee laga yaabo xaaraan iyo xalaalba inaad ka soo shaqaysay, waxa weeyaan dembigiina adiga wuu kugu hadhay, xoolihiina dad kalaas ka qaatay oo xalaal ayuu yihi. Ka war aad baa la qaybsaday. Marka min ayaan darro weynahayn inaad xaaraan ka soo shaqaysa adu waa halisteeda leedahay. Iska dhaaf wax kale, waxay culimmadu ka hadlaan fool dahaba haddaad lahayd ood xidhnayd, foolkaa dahabkaa ma lagaa soo furaya ilaa waa xoole eh, mise waa lagu daynaya? Halkaas hawshu taaganta sheekhayga. Ha, marka adduunya saasayna macno lahayn. Wayabqa camaluhu, qofka camalkiisa halkaa haddaba la joogaya oo ku hadhaya. Hadduu qof wanaagsan qofku ahaa, waxaa u iman doona qof aad iyo aad u qurux badan. Dabadeedna markaasaa qofku odhan doonaa, wejigaagu weji qof khayr wada ayuu u eegyahay, maxaad ahayd? Markaasuu odhan doonaa, waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Halkaasuu ugu yeelyeelaya. Hadduu qofku qof xun ahaana, nin fool xun baa u iman doona, Ilaahay nooma keene. Markaasuu odhan doonaa, wejigaagu weji shar wada ayuu eegyahay, maxaad ahayd? Markaasuu odhan doonaa, dee camalkaagii xumaabaa. Marka camalka inaad xoogga saarto wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 466, wa canhu radia allahu tacaala canhu, Anas waxaa laga warinayaa qaala wuxuu yihi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, yu'taa waxaa la keeni doonaa biancami ahli dunya, adduunyada kii ugu nicmo badnaa, min ahli naari, ahlu naarka xaaluu ka mid yahay, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fayusbaqu fi naari, naarta la quusin, sabqatan, hal mar. Uma yuqaalu, markaasaa kadib lagu odhan doonaa, ya bna aadama, ina Aadamow, hal ra'ayta khayran qad, weligaa wanaag ma aragtay? Hal mara bika naciimun qad, weligaa nicma ma ku soo martay? Fayaquulu, markaasuu odhan doonaa, laa, maya, wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, yaa rabbi, rabbigayow. Wa yu'taa waxaa la keeni doonaa biashaddi innaasi, dadka kii ugu darnaa, bu'san, dhibaatada, fi dunya, adduunyada, min ahli ljannati, xaaluu ahluljannaha ka mid yahay. Fayusbaqu, waxaa la quusin doonaa, sabqatan fi ljanna, hal mar baa jannada la quusin doonaa. Fa yuqaalu lahu, markaasaa lagu odhan doonaa, ya bna aadam, ina Aadamow, hal ra'ayta bu'san qad, weligaa dhibaato maad aragtay? Hal mara bika, ma ku soo martay, shiddatun qad, weligaa dhibaata ma ku soo martay iyo culays? Fayaquulu, markaasuu odhan doonaa, laa, maya, wallaahi Allah ayaan ku dhaartay, maa mara bii, imuu soo marin, bu'sun qad, dhibaata imay soo marin weligay, walaa ra'aytu, manaan arag, shiddatan, culays, qad, weligay. Rawaahu Muslim. Muxuu tilmaamaya xadiisku? Xadiisku wuxuu kuu sheegayaa adduunyada dhinaca doonta iska dhigoo, haddaad ehlunaar noqoto, hal mar oo lagu quusiyaad ku iloobaysaaba. Hadday dhibaata ku soo marto adduunyada intaad joogtood ahlu janno noqotona, hal maroo jannada lagu geliyo oo lagu yar quusiyo ayaad ku iloobaysaa wixii dhibaato ku soo martayba. Marka qofka caaqilka ah ee caqliga badan, xadiisku muxuu ku dhiirigelinayaa? Inaad wanaagga ku dadaasho, xaaraantana iska ilaaliso, sidaad ahlu janno u noqon lahayd inaad ka shaqayso oo aanad u aabbe yeelin culaysyada iyo dhibaatooyinka ku soo maraya, waad ka nasan doontaa. Mustariixun aw mustaraaxun minhu, miyaanu nebigu lahayn calayhi salaatu wasalaam? Yu'taa biancami ahli dunya, adduunyada kii ugu nicmo badnaa baa la keeni doonaa, min ahli naari, xaaluu ka mid yahay ahlu naarka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Waa marka yowma alqiyaama, waa marka xisaabtii dhammaato ee la is abaal marinayo weeyaan. Dabadeedna fa yusbaqu fi nnaari sabqatan, hal mar baa la quusinaya naarta. Waa hal mar, maaha inuu muddo ku jirayo, waxa maa, hal mar baa la yar quusinaya, waa laga soo saaraya. Uma intaa kadib yuqaalu, waxa lagu odhan doonaa. Marka intaa kadib marka lagu yidhi, halkaa waxaad fahaysaa horta muddaa la yar haynaya. Marka la quusiye laga soo saaro, markiiba su-aasha lama weydiinaye, muddaa la yar haynaya, waa la ihaanaynaya. Uma yuqaal, markaasaa lagu odhan doonaa, yaa ku odhanaya? Inuu Ilaahay yahayna waa suuragal, malaa'igta Ilaahay u diray inay tahayna waa suuragal. Ya bna aadama, hal ra'ayta khayran qad, weligaa wanaag maad aragtay? Hal mara bika naciimun qad, weligaa nicma ma kusoo martay? Hadda waa kii ugu nicmo badnaa adduunyada, la soco. Fa yaquul, markaasuu odhan doonaa, sabqatan. Markaa iyada tanwiintaa ku jirtaana taqliil bay faa'idaynaysaa, hal mar unbaa la quusinaya oon badnayn. Wuxuu odhan doonaa, laa, maya, imay soo marin wax nicmo ah. Hadda waa kii ugu nicmo badnaa adduunyada. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, dhaar buu ku adkaynaya hadalkiisa, ma been buu sheegaya? Ya de iminka hadalkiisa markaan u fiirsanno been buu sheegaya, soo ma? Laakiin isagu ma been sheeg bay ka tahay? Culimadu waxay dhahdeen maya, aakhira been lama sheegayo. Ee macnuhu waxa weeyaan Markii la quusiyey wixiiba way ka masaxmeenba, wax allaale wixii uu nicmo soo maray uu iloobay. Marka isaga daacad bay ka tahay markan uu leeyahay laa imay soo marin, wixiiba uu iloobeyba. Halkaa mare la quusiyey wixii bay ilowsiiyey. Wallaahina waa kan kusii adkaynaya, Ilaahay baan ku dhaartay inaan weligay nicmo arag buu leeyahay. Yaa rabbi, rabbigayo. Marka inuu iloobayna waa suuragal. Dhibaatadan iyo culayskan la quusiyey markuu arkayna, adduunyadii wuxuu nicmo soo arkay inayna waxba ahayn, iyadana markaas inuu saa u fasirtana waa suuragal bay leeyihin culimadu. Yaa rabbi buu yihi, rabbigayow. Marka waa tacatuf iyo taraxum, in loo naxariisto dee halkaa dalbayaa. Marka waxaa la keeni doonaa biashaddi nnaasi bu'san fi dunya, ninkii adduunyada ugu dhibaato badnaa, min ahli ljannati xaaluu ka mid yahay ahluljanna. Isagana sidoo kale fayusbaqu sabqatan fi ljanna. Marka tafanun fi lcibaara baa meesha ku jira. Kii hore wuxuu ahaa fayusbaqu fi naari sabqa, kana fayusbaqu sabqatan, sabqatan baa la soo horreysay. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhan doonaa. Marka horta halkan yaa la soo horreysay? Kii naarta galay. La waa laynoo digaya, meeshan adduunya laga digaya, digniintaa soo horreysa. Atakhliya qabla taxliya ayaa la idhahdaa. Jannadiina waa la dambisiiyey. Waxaa lagu odhan doonaa isagana: yabna aadama, ina aadamow, hal ra'ayta bu'san qad? Marka isaga fa yuqaalu lahu ba xadiisku yidhi. Kii hore maxaa la yidhi? Uma yuqaalu lahu. Kii hore markiiba su-aasha lama weydiinine, in yar baa la yar hayey, waa la yar dullaynay. Kan laakiin markiiba su-aasha waa la weydiinaya isaga, waa tashriif, waa la sharfaya, deg degaa loo weydiinaya, in la sharfayaa ka muuqata. Hal ra'ayta, ma aragtay, bu'san ay shiddatan, dhibaato, qad weligaa? Hal mara bika bu'sun qad? Weligaa dhibaato ma ku soo martay? Kii muslimka ahaana wuxuu odhanayaa: laa, maya, wallahi Ilahay baan ku dhaartay. Ma been bay ka tahay isagana? Maya. Nicmadii jannadii la quusiyeyba waxay ilowsiisay wax allaala wuxuu dhibaato adduunyada soo maray, iska iloobaya. Adduunyadaaba wax la iloobaaye, maxaad aakhirana u malayn? Nin janno la quusiyey maxaad u malayn? Adduunyada haddaad faqiir ahayd oo aad soo kacaakuftay oo marka dambe nicmo iyo barwaaqo aad gasho, si yaroo fudud baad iloobaysaa wixii ku soo maray, si yaroo fudud. Waatayna soo martay saddexdii nin ee reer Banu Israa'iil ee fuqarada ahaa, markii ay akhniyada noqdeen, laba nin oo ka mid maxay idhahdeen markii lagu yihi xoolahan dee ma idinkaa shaqaystay mise Ilaahay baa idin siiyey? Kaabiran can kaabir, ab ka ab baanu ka soo dhaxalnay buu. Maxaad ka sheekeynaysaa? Wax faqiir baad ahayd waxaan. Marka ma umulba ilow badana, sidii oo kale qofku halkan u iloobaya. Halkaa mare la quusiyey ninkii ahlu jannaha waa kaa dhaaranaya isna, laa wallahi buu ku leeyahay. Marka waxaa dhibaato ku soo maraya adduunyada, mar haddaad khayr iyo nicmo iyo salaad iyo cibaado ku jirto, waxba uma ogid. Rawahu Muslim. Marka adduunyadii dee qiimo ma lehee, ha isku iloobin. Hal maroo naarta lagu quusiyaad ku iloobaysaaye, macnuhu weeyaan. Xadiidka 467. وعن المستورد بن شداد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: ما الدنيا, adduunyadu ma aha, في الآخرة ay في جنب الآخرة, marka aakhira la barbar dhigo, ilaa mithlu maa yajcalu axadukum, yeelitaanka uu midkiin yeelayo, usbucahu, fartiisa, fi lyami, badda uu saa u dhex gelinayo oo kale un weeyaan. Ee falyandur, bal ha eego, bima yarjicu, midkiin wuxuu la soo noqonayo, bimacnaa fartiisu waxay la soo noqonaysa bal ha eego. Rawahu Muslim. Adduun iyo aakhira marka lasbarbar dhigo, nicmada adduunye taallo oo dhan marka aakhiro loo barbar dhigo, waxay ka dhigan tahay uun fartaada oo badweynta aad saa u quusisay, dabadeedna aad ka soo saartay, qoyaanka yar ee fartaada soo raacay ayaa markaasi adduunyadii. Aakhirana waa baddaas. Dee ma wax laisku doorsada labadaas? Ya wax laisku doorsada maanta. Ma dunya, adduunyadu ma aha, fil aakhirati, aakhira marka la barbar dhigo, nicmada adduunyo ma aha, fil aakhirati, aakhira marka la barbar dhigo, ilaa mithlu maa yajcalu axadukum, ay yeelitaanka, jaclu axadikum, yeelitaanka uu yeelayo, axadukum, midkiin, usbucahu, fartiisa, filyami, badda uu gelinayo mooyaane, wax kale maaha. Bal falyandur, ha eego, bima yarjic, waxa isagu la soo noqonayo. Haddaynu idhahno usbaca laftiisa ayaaba tadkiir lagu samayn karaana, fartu waxay la soo noqonayso ha eega ayaa macnuhu noqonaya. Rawahu Muslim. Ka adduunyanana qiimo lahayn ayaa xadiiskana qofkii markaa uu tilmaamaya. Qofka markaa wax la fahamsiinaya, tusaale uu fahmaya loo soo qaatana, xadiisku waa uu ina baraya nebigu calayhi salaatu wasalaam macallin ka qiimo badnaa muu soo marin caalamka, si yaroo fudud buu kuu fahamsiinaya. Adeerka tusaalaha adiga arkaya. Marka xadiidka 468, wacan Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam mara, rasuulku wuxuu soo maray, bisuuqi, suuqa, walxaal annaasu, dadkiina, kanafatayhi, ay rasuulka hareero socdaan. Famara, nebigu wuxuu soo maray, bijadyin, Waxar yar buu soo marayoo asaka dhaga yaryar, mayitin oo baktiya. Fatanaawalahu, nebigu wuu soo qabtay oo wuu laacay oo soo qabtay. Fa akhada biudunihi, dhegtuu qabtay nebigu waxarka yaraaye baktiga ah. Uma qaala, dabeedna saxaabadii isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yakuuna haada lahu, in orgigan uu markaa siisto, waxarkan yar uu siisto ee baktiga ah, bidirhamin, hal dirham kumaad siisanaya? Dirhamkana dee neefka caadigaa goynayba. Faqaaluu, markaasay yidhahdeen: maa nuxibu, ma jeclin rasuulka ilaahayow, annahu lanaa bishayin, wuxuun inaanu ku doorsanno ma jeclin, lacag iska dhaafe, kabasho biyaa ma siisanano, bishayin waxba inaanu siisanno ma jeclin. Wamaa nasnacu bihi, oo maxaanu ku falaynaa, maxaanu ku samaynaynaa? Uma qaala, dabeedna wuxuu ihi, waayahe, hoos buu soo degay rasuulku, atuxibuuna, ma jeceshihiin, annahu lakum, bilaash in laydinku siiyo, ma jeclaanaysaan waxarkaa yare baktigaa ee dhagaha yaryar? Qaaluu, waxay dhahan: wallaahi Allaanu ku dhaaranay, low kaana xayan, waxarkan yar hadduu noolaan lahaa, kaana cayban, ay kaana maciiban, mid ceebaysan buuba ahaan lahaa. Cidiba hadduu nool yahay waxba kumay fasheen, liannahu asaku, maxaa yeele waaba dhageeryarya, wuu dhunkan yahay. Fa kayfa huwa mayit, isagoo baktiya maxaa lagu falay? Faqaala nebigu wuxu yidhi, haddaba halkuu socday waa halkane, fawallaahi Allah ayaan ku dhaartee, laladunyaa, adduunyadu, ahwanu cala Allah, ay cinda Allah, ilaahay agtiisa waxay ka liidataa, min haada, waxarkan yar, calaykum, suu idinka liito oo kale agtiina wuu ka liitaa. Waxarkan yari agtiina suu u liito waxa ka badan intay adduunyadu ilahay agtiisa liidato. Rawaahu Muslimuun. Qowluhu yihi kanafatayhi, ay can jaanibayhi baa laga wadaa, labada dhinac bay, labada hareere ay ka socdeen. Wal asakuna asagiiru ludunu, waa ka dhagaha yar leh, asak ka dhagaha yar le weeyaan. Soomaalidu maxay dhahdaan? Uu dhukan yahay bay dhahaan, soo ma? Marka Soomaalidu maceeb bay u arkaan? Soo iska caadi, iska caadi ba. Haddaa mid dhaga caadi yala iyo mid dhaga yar lagu dhiibo, keeba qaadan lahayd? De marka u ceebaysan yahay, laakiin de waxaa la jecel yahay ka caadigaa, soo ma? Dhagaha caadigaa leh. Waay, waan arkaynaa xadiiskana. Markaa adduunyadu say u qiimo daran tahay buu inoo sheegaya. Okay, nebigu suuquu soo maray, tawaaducii nebiga laga qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku dee qof kibraanaya oo isla weyn mu ahayn calayhi salaatu wasalaam, oo idhahdo kursi dheer baa halkaa laga dhigayaayo, suuqa ma tago oo cidi ima raacdo oo waxaa rasuulku mu aqoonin. Suuquu iska soo mari jiray, saxaabadiisu iskala mid ahaa. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiine ku cusubay markuu imaado, nebiga muu garan jirin, saxaabada kamuu garan jirin. Ayukum Maxamed buu odhan jiray, kuma Maxameda. Dhar gaara muu xidhan jirin, meel gaara muu fadhiisan jirin, si gaara umuu socon jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tawaaducu waa muhiim. Marka innaga imika waad aragteenoo qofka suu iskaga caadiya saaxiib u tihiin, oo safkan hore iskala kaa joogay, meelaha maqaaxyaha ku sheekaysanaysan ba xil loo magacaabaya, isagiiba maahaba gaari kala jiidan buu fuulayaa, ma jirtaba. Horta maynu isgaranayni iyo xaggeed ugu taqaanay baa meesha ka dhalanaysa. Qof ha qofku tawaaduca inuu ku dadaalo weyaan. Nabi dadkuna way hareer socdeen. Dabadeedna famara bijadyin asaka, waxarkaa buu rasuulku soo maray ee baktiga ah. Dabadeedna nebigu wuu soo qaaday. Marka jadyi waxaa loo yaqaana waa waxarka, waa labka, halka waxarta la yidhahdo canaaq af carabiga, canaaq baa la yidhahda. Weliba sanadka koobaad meelahaasa magacyadan ay leeyihin. Dabadeedna nebigu wuu soo qaaday, fatanaawula, uu taabtay. Markaa rasuulku waxaa laga qaadanayaa baktiga dee waa nijaas baktigu, laakiin haddaanu qoyaan lahayn taabashadiisa gacantaadu ku nijaasoobi mayso. Hadday gacantaaduna qalalan tahay, isaguna uu qalalan yahay, isma nijaasaynaysaan. Laba qoyan ayaa isnijaaseeya, ama mid qoyan iyo mid ayaa, laakiin laba shay oo qalalan isma nijaaseynayaan. Ka in la taaban karo haddaanu qoyaan lahayn, gacantaaduna aynu qoyaan lahayn baa laga qaadanaya. Dhegtuu rasuulku soo jiiday ila waxaa liitee. Dabadeedna wuxuu yidhi: kuma dirham siisanaya? Dirhamka dee neefka caadiga, laxda iyo orgiga iyo baa la siistaa dirham, waqtigaa la siisanaya. Saxaabadu waxay idhahdeen: bishayin, shay inaanu ku doorsanno ma jeclin anagu. Wamaa nasnacu bihi, maxaanu ku samaynayna anagu, waaba nijaasa. Waayahaye, dirhamka iska daayo, kuma bilaash ku qaadanaya? Habeenkii xalay haa bay idhahdeen, inaanu bilaashna ku qaadan waxar yar oo welibana dhaga yar yar, hadduu nool yahay bayna cid waxba ku fasheen. Marka hadda waxa ay tilmaamaysaa waktigaasi neefka hadduu dhaga yaryar yahay cid waxba kuma fali jir. Kaana cayban bay leeyihin, ay maciiban, wax ceebaysanba weeyaane sida la odhanaya.
Sidaad uga khashaafaysaan baa haddaba rasuulku yidhi neefkaa yare baktiga ah ayaa adduunyadu Ilahay agtiisa ay ugu liidataa. Fawallaahi laladunya, adduunyadu, ahwanu cala Allah, Ilahay agtiisa waxay ka liidataa, min haadaa, orgigan yari, calaykum, agtiina siduu u liito. Rawahu Muslim. Marka hadda waa waadix. Xadiidka 469. Wacan Abi Darin radi allahu canhu qaal: kuntu waxaan ahaa buu yihi amshi mid socda maca nabiyi, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii xaratin bilmadiina, dhul dhagaxaan madow oo Madiine ka mid ah ayaan rasuulka agtiisa socday oo goor habeena marka. Fastaqbalanaa, waxaa naga soo horbaxay buu ihi Uxudun, buurtii Uxud. Faqaala nebigu wuxu uhi: yaa Abaa Dar, Abu Darow. Qultu waxaan ihi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi waan ku ajiibay. Faqaala nebigu wuxu uhi: maa yasurunii, ima faraxti gelinayso, anna cindii, agtayda inuu ahaado, mila Uxudin haadaa dahaban, Uxudkan oo kale oo dahaba agtayda inuu yaallo, oo tamdii calaya ay soo marayso alaaatun haaliatun, ay leylatun haalith, habeen saddexaad uu ii soo wareegayo, walxaal cindii minhu diinaar, hal diinaar anoo ka haya, taas ima faraxti gelinayso, ilaa shay-un arsuduhu lidaynin, shay aan ugu talagalay, lidaynin ay liadaa'i daynin, dayn inaan ku bixiyo mooyaane, ilaa an aquula bihi, inaan ku idhaahdo mooyaane oon sameeyo, fii cibaadillahi, addoommada Ilaahay dhexdooda, haakada wahaakada wahaakada, sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Can yamiinihi, dhankiisa midig baa rasuulku tilmaamay, wa can shimaalihi, dhanka bidix buu tilmaamay, wa min khalfihi, xaggiisa dambena waa tilmaamay. Uma saara, dabeedna rasuulku waa socday. Faqaala wuxuu yidhi: ina alakhariina, kuwa xoolaha badan, hum iyagunba alaqaluuna, kuwa ugu ajarka yar leh ah, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, ilaa man qaala bilmaal, nin maalkii ku yani waxa weeyaan yidhi, bilmaali, maalkii markuu bixinayey sameeyey, halkan qowlku waa ficilkii, haakada wahaakada, can yamiinihi wa can shimaalihi wa min khalfi, dhanka midigna xoolihii u bixiyey, dhanka bidix u bixiyey, xagga dambe u bixiyey. Nin xoolaha saa u kala firdhiyo oo sadaqiista mooyaane, nimankii ugu xoolaha badnaa adduunyadu aakhire iyagaa ugu ajar yar. Wa qaliilun maahum, dadkaasina aad bay u kooban, ay wa qaliilun hum, maad waa iska zaa'ideen, aad bay u kooban yihiin kuwa xoolaha saa u bixinaya. Uma qaala li, nabigu wuxuu ku uhi: makaanaka, ilzam makaanaka, meeshaadaasi joog, laa tabraxa, ka dhaqaaqin, xataa aatiyaka, ilaa aan ku imanayo. Uma indalaqa, nabigu waxa uu dhaqaaqay fii sawaadi leyli, mugdigii habeenka isagoo sii dhex socda, xataa tawaaraa, ilaa uu libdhay oo uu qarsoomay. Fa samictu sawtan, cod baan maqlay, qad irtafaca, kor u kacay. Fatakhawaftu, waxaan ka cabsaday, an yakuuna axadun, in qof uu noqday, carada linabiyi sala allahu calayh wasalam, mid nebiga xumaan ula banbaxay oo dhexdii baan rasuulkii loo galay baan u maleeyey. Fa aradtu, waxaan doonay, an aatiyahu, inaan u imaado rasuulka si aan u badbaadiyo. Fadakartu, markaasaan xasuustay, qowlahu uu yidhi: laa tabrax, ha ka dhaqaaqin meeshaadaasi, xataa aatiyaka, ilaa aan kuu imanay. Falam abrax, kamaan dhaqaaqin buu yidhi, xataa ataanii, ilaa nebigu yimid. Faqultu, markaasaan idhi: laqad samictu sawtan, cod baan maqlay, takhawaftu minhu, aan ka cabsaday, rasuulka Ilaahayow, in adigii dhexda lagu galay. Fadakartu lahu, markaasaan xasuustay, ay maa waxaan xasuustay macnaha wixii aad igu tidhi, ama fadakartu, waxaan xasuustay, lahu ay maa samicta, maa samictu waaye. Faqaala, markaasaa nebigu ui: hal samictahu, oo codkaa miyaad maqashay? Qultu waxaan: nacam, ha. Qaala wuxuu yidhi haddaba codkii aad maqlaysay daaka Jibriilu, Jibriil buu ahaayo, ataanii ii yimid. Faqaala, markaasuu yihi: man maata, qofkii dhinta, min ummatika, ummadaada xaaluu ka mid yahay, laa yushriku billaahi shay-an, isagoo Ilaahay aanu shirki samaynayn, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Qultu, markaasaan idhi: wain zanaa wain saraq, rasuulka Ilaahay hadduu zinaysto oo xataa wuxuu xado, ma janna ayuu gelaya? Qaala nabigu wuxu uhi: wain zanaa wain saraq, xataa hadduu zinaysto oo uu xado. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu lbukhaari. Xadiidka marka inta hore ayaa maxalu shaahidkiya. Xarada uu xadiidka markaasi xagga hore kaga jirta, fii xaratin bilmadiina, waa dhulka dhagaxaanta waaweyn ee madmadowle ayaa loo yaqaanaa. Buurta Uxud baa naga soo horbaxday buu dabeedna nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: buurta Uxud oo dahaba haddii la isiin lahaa oo agteyda ay ooli lahayd. Buurta Uxudna haddaad imika Google imageka ku qorto waad arki doontaa, buur aad u weyn weyn. Taas oo dahaba haddii la ii dhiibi lahaa, ad waxay odhan lahayd dee fooqyaan ka dhisanaya soo ma, 3 maalmood gudahood baan ku sadaqaysan lahaa baa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Ima faraxti gelinayso hal diinaar inaan ka hayo 3 habeen gudahood. Macnaheedu waa maxay marka? 3 habeen gudahood baan kaga farxalan lahaa. Waxaan soo la hadhi lahaa uun ilaa shay un arsuduhu lidaynin, dayn laygu leeyo waxaan ku bixinayo mooyaane, waxaan anugu iskay ula hadhayo ma jirto. Daba ka warwariyo waxaa dee rasuulku mu qabin, waxba waan sadaqaysan lahaa buuri. Way halkan xadiidku markaa 3 habeen buu sheegay. Markaa saddexda waxaa halkan loo sheegay bay culimada qaarkood yidhahdeen liannahu laa yatahaya'u tafriiqu qadri Uxudin min adahab fi aqala minha ghaaliban. Dee buurta Uxud oo dhan oo dahab sida badan 3 habeen wax ka yar dee lagama farxalan karo.
Saas saddexda habeen loo sheegay bay dhahdeen. Lakin waxaa soo aroortay habeen baaban ku dhamayn lahaaba. Marka waxay idhahdeen inta ugu yaraa lagu dhamayn karaana habeen weeyaan, inta ugu badana qofku u baahan yahay inuu ku qaybiyaana 3 habeen bay noqonaysaa. Aduu muddo 3 habeena hal diinaar igama soo hadhin, waxba waan sadaqaysan lahaa baa nabigu alayhi salaatu wasalaam, waxaan deyn u dhigaya mooyaane. Halka waxaa laga qaatay waxyaabaha ugu horreeya qofku dee uu iska bixinayo inay deynkii noqoto, oo inaad wax sadaqaysato iyo deyn lagugu lahaa inaad iska bixiso keebaa horreeya? Dee deynkii inaad iska bixiso horta, sadaqada ku dambaysa. Saa daraaddeed waa kan rasuulku uhi ilaa shayun arsuduhu lideyn, waxaan deyn ku bixinaya mooyaane. Waay, ilaa an aquula bihi fii cibaadi illaahi haakada wahaakada wahaakada, addoommada ilahay baan saa ugu qaybin lahaa, haakada dhanka midig, wahaakada dhanka bidix, wahaakada xagga dambe. Xaggii horun baan la sheegin halkan. Marka riwaayadan xagga hore waa asalkii dee qofka markaad wax siinayso oo qof aad is hor joogtaan baad wax siisaa. Marka kaas isagu marka horeba waa min baabin awlaa uu soo gelaya hadalkii, kuwii kalena waa kaa rasuulku sheegay. Bimacnaa afarta jihaba waanu qaybin lahaa xoolaha weeyaan macnuhu. Haddana rasuulku wuxu uhi ina alakhariina hum alaqaluuna yowma alqiyaama, dadka kuwii adduunyada ugu xoolo badnaa aakhira iyagaa ugu ajar badan, qof xoolaha sidaa u qaybiyey mooyaane, midig iyo bidix, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur u kala saydhay mooyaane. Marka halka waxaa laga qaadanaya buhi culimmadu inuu xoolo badan ilaahay ku siiyo inaad jeclaataa dembi maaha, inaad heshaano dembi maaha haddaad sadaqaysanayso. Goormo ayay noqonayaan xoolahu raadintoodu mid dhaleecaysan? Marka xaqii lagu lahaad ka bixin weyda, de zakadii ka bixin weyda, sadaqadii ka bixin weyda, bakhayl gacantii go'da ayaad noqoto. Laakiin qof xoolo badan helay oo sadaqaystay, waxyaabaha la kamto ee kamashadu ay ku fiican tahay. Nebigu haddana wuxuu igu yidhi halkaa ka dhaqaaqin. Rasuulku waa dhaqaaqay. Kadib cod baan maqlay buu yidhi, oo waxaan isiri malaa rasuulkii baa dhexda loo galay. Saxaabadu say nebiga u jeclaayeen ay naf iyo maalba ugu horreeyeen baa xadiisku tilmaamaya. Ka daba tag baan sidhi yidhi, ma odhan baxso. Kolley nebigii waa tan dhexda loo galay isage, aduu lafahaaga la baxso, magaaladii Madiine u firdho ma odhan. Maxaa ku soo dhacday? Ka daba tag, soo badbaadi. Haddana hadalkii rasuulku xasuustay, uu ka joogsaday. Marka iyadana waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ku amro dee inaad sideeda u fuliso. Sideeda buu u qaatay warkii. Marka nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi codkii aad maqlaysay Jibriil buu ahaa, waxaanu ii sheegay ummaddan ciddii dhimatay iyadoon shirki samaynin oon gaalnimo samaynin in jannada uu gelayo. Marka jannada gelitaankaasi hore inoo soo maray waa laba qaab. Hadduu ilaahay cafiyana de xagga hore uu ka geli, haddii aan la cafin horta marka hore naartii baa lagaga soo jaraya, kadib buu ku dambayn doonaa jannada. Wain zana wain saraq, labadan dembina wuxuu si gaara ugu soo qaatay saxaabigu. Zinaduna de xaqii ilaahay bay la xidhiidhaa, sariqaduna xaqii bani aadamka la xidhiidhaa. Marka qof isagoo xaq bani aadam iyo xaq ilaahay ba lagu leeyahay miyuu jannadii gelaya? Nebigu haa buu yidhi. Haadanina marka nusuustii kale aynu eegno, hadduu ilaahay cafiyo dee jannadii xagga horuu ka geli doonaa, haddii kalena naartii in lagaga soo jaray noqonaysa. Xadiidkan kalena waa la macnoon 470. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala low kaana lii mithlu uxudin dahaba, buurta Uxud oo dahaba oo kale haddii aan haysan lahaa, lasaranii waxay faraxti gelin lahayd allaa tamura calaya inaynay soo marin halaatu layaalin 3 habeen, walxaal cindii minhu shay-un anoo wax ka haya, ilaa shayun arsuduhu lidaynin, waxaan dayn ugu talagalay mooyaane. Muttafaqun caleyh. Marka xadiisna waxay tilmaamayaan dhiirigelin la isku dhiirigelinaya deynka in layska bixiyo. Way deynku wuxuu kuu diidayaa maalinka qiyaame ama markaad dhimataba jannadii inaad gasho. Xataa jannadii adoo mutaystayoo oo gurigaaga arkaya ayaa albaabka jannada taagnaanaysa ilaa deynkii lagaa bixinayo. Marka deynku wax lagu degdega maa. Bilowgii horena nabigu calayhi salaatu wasalaam ninka deyn lagu leey kuma tukan jirinba, saxaabadu ku odhan jiray ku tukada, say iskaga ilaaliyaan deynka iyo waxyaabaha ay qaadanayaan. Marka qofku intuu ka maarmi karayo inuu ka maarmo ayaa fiican. Adaa-ul amaana laga qaadanaya, laynagu dhiirigelinaya amaanadii inaad iska guddo, deynka laftiisaa soo gelaya laan. Low qofku inuu isticmaali karo oo wixii wanaagee uu tamaniyayo qofku low uu isticmaali karaa. Xadiidkii ahaa fa ina low taftaxu camala shaydaanna waxaa lagu xambaarayaa fii gayri maxmuudin sharca, sharci ahaan waxaan mudnayn inuu qofku isku mashquuliyo iyo wax tegey iyo waxyaabaha noocaas iyo qadarkii wuxuu kaga hor imanayo ayaa lagu xambaaraya. Intaasan ku daynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.